Shirkan jaraa'id oo ay biyaha dhexdooda ku qabteen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale maamulka degmada Beledweyne ayaa waxay kaga hadleen xaaladda fatahaadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayagoona baaq u diray madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya in gurmad degdeg ay lasoo gaartaa arrimaha fatahaadeed ee sii xoogeysanaya ee ka jira Beledweyne.
Anigoo ah wasiirka amniga iyo dhaqan celinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Abduqaadir Aadan Jaalle, shacabka reer Beledweyne dadaal ay suubiyeen waa ugu mahad celinaynaa, inay sii wadaanna waa ka rajaynaynaa, anagana garabkoodaan nahay.
Axmed Cabdi Cali, kana mid a xildhibaanada dowlad goboleed Hirshabeelle, waxaan ku suganahay maanta magaalada Beledweyne. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha beesha caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan degmada Beledweyne ay gargaar degdega u fidiyaan. Shacabka reer Beledweyne maanta u baahan yahay dowladnimo, maanta u baahan maxay garab istaag rabaa.
Meel kastoo la taagan yahay, qof bini'aadan taagan yahay, sida ay ku marayaan waa arkaysa. Meel kasta oo magaaladan Beledweyne ka mid ah, sidaba haddaad arkaysaan dumarka iyo ragga ay u jiirayaan, meelaha ay ku jiirayeen waad arkaysiin. Biyaha meel kastoo magaalada Beledweyne ku taallo sidaan ay ugu camiimeen. Waxaan leenahay maalin kastana waxaa muxuu ahaay ayaadadaa la barakaco. Hadda waqti xaadirkan waxaan koosgareeyo haynaa inay xaafadihii qaarkood ay go'too yihiin, sida xaafadda Buundaweyn oo waqti xaadirkan la tacaalayna in dooman loo raadiyo.
Ayaa haddana oon loo baktinaya, saas daraaddeed daawo ma jirto. Gurigii mataqaanaato dalcad saaran ee aan biyuhu gaarin, qoyskii deganaa 10 qoysaa ka soo qolqan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay AMISOM mataqaanaa culays ku saarto in helicoptero xataa dadka mataqaanaato kor looga daldalo, ilaa meeshii baabuur geli kara male, wax geli karaa oo Ilaah abuurta ma jirto. Baabuurtii gurmadkaa ma soo geli karaan labada buundo, wax culays yar haddii la saara waa go'ahayaan. Sidaas daraaddeed waa laga xira baabuur.
Waxaan sidoo kale aniga codsi aan dheer aan u jeedinayaa beesha caalamka, hay-adaha deeqda bixiyo, kuwa localka ah iyo kuwa international ah. Ayagana sidoo kaleetaan leeyahay, anigoo filanayno oo hadda ku rajo weyn inay runtii ayagana ay gacan libaaxle ka geysan doonaan, inay ayagana gargaarkooda ay bini'aadanimo ay mataqaanaa ay laba jibaaraan. Xildhibaanada reer Hiiraanow, amba aqal sare ahaada amba aqal hoose ahaada ee dowladda dhexa ku jiro, maalintaad xilka rabtaan keliya ha u soo doonnaa dadkaan 50 50-ka qofood iyo 50 qofood waxay maaqaana maanta soo dhex istaagee bustada dhex dhigta.
Adduunka waxaan u sheegaynaa, hay-adaha samafalka u sheegaynaa, dowladda Soomaaliya aan u sheegaynaa dadkaas inay u soo gurmadaan, helicopter u keeneenaa, caawin fara badan u keeneenaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.